Waxaa kuu mahad celinaya waa ubixi dalkan oo dhadhansanaya ama dareemaya inaad tahay hogaamiye suuban oo wakti kulul dalkan ka soo saaray. Waxaan u malaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh in uu labadii sane ee extensionka ahayd ee baadilka ahayd ee 200 ee sano ka ku dhowaad sii socon lahayd inuu hor istaago. Waxaa jirta naftiisa inuu halis u geliyo dalkan, isagoo awooda inuu meelo kale iskaga noolaado, dalkan uu iskaga tago. Ayuu wuxuu diiday in dalkan iyo dadkan la baabi'iyo mustaqbalkooda, wuxuuna u huray dhiiggiisa. Waa ku mahadsan yahay. Waktigii burburkana dhib badan way ka soo gaartay inay dadkan wax bartaan. Haddaba dadkii inay wax bartaan ayay dhib ka soo gaartay madaxweynaha oo wakti ku qaadatay. Markay boorarka dhejinayeen, qoriga dhig oo qalinka qaado, rag baa la dagaalsanaayoo lahaa askarteena hubka ka dhigayaan, halkaasuu dagaal ka soo bilowday. Haddana waxaa ku xigtay markii ummaddii dib loo soo kiciyey in ay dhacday dalkeennii Soomaaliya ood agtihiin dimuquraadiyeed 4 sano ahayd ama 8 sano ahayd, 4 sano ahayd oo qurux badneed isaguu hogaaminaya, isagoo madaxweynihii sideedaada wixii dhacay. Haddaba madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waan u mahad celinaynaa. Waa oday Soomaaliyeed, waa hogaamin Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wiilashii dheementa madow ahayd ee Shabeellada Dhexe ka soo kacay, taariikhda quruxda badan inagu daray. Waxay ciidankeenu yihiin ciidankii ugu horreeyey ee diida, muxuu ahaaye, extension, madaxweyne Afrikaanana u dira inuu doorasho aado. Waa ciidankii ugu horreeyey. Taasna waxaa ku mahadsan ciidankeenna. Waxaa mahadsan qof kasta oo Soomaali ah oo dhibtii dalkan ku socday ka qayb qaatay, ama social media ha kaga qayb qaato, ama isagoo masaajid ku jira qalbi ha uga soo duceeyo, ama muxuu ahaaye qoraal ha ku taageeree qof kasta. Intaa waxaan uga baxayaa madaxweynaha iyo hambalyadiisa. Dhalinyaro, waxaan ogahay ood wada og tihiin inaad Xasan Sheekh hadda uu maraayo xagga odayaashu isku tirinayo. Se Xasan wuxuu ku fikirayaa ee ragga lamida dadka ay soo saareen, dadka iyaga ay soo saareen ee abuureen ayaa ininka ah. Waxaa la iniiga baahan yahay boor iyo mahadcelin wax ka badan aa la iniiga baahan yahay, oo ah dalkan siduu dhiiggiisa ugu huray inaad dhiiggiina ugu hurtaan. Taas waa middaas. Waxaan ka soo baxnay, weli kow ma joogto, faanoola fari kama qodno. Waxaan ka soo baxnay jihaadul asqar, waxaana aadaynaa jihaadul akbar. Jihaadul akbar waa kee? Waa inaan dalkan u samayno madaxweyne toosan oo dimuquraadi ah oo fahmi kara ummaddan waxay u baahan tahay iyo wixii ku qalada. Waxaad og tihiin xukuumaddeenna iyo maamulkeennii afartii sane ee lasoo dhaafay jiray dhibaatada uu dalkan u geystay. Qof gaar looga warramayaa ma jiro. Kullu labiibi yafhamul ishaara, qof kasta oo labiiba waa fahmi karaa. Waxaan anu ku miithaaliyaa xukuumadda jirta ama maamulka jira Villa Soomaaliya inuu cunay afartii sane ee Xasan soo dhisay, Madaxweyne Xasan uu cunay afartiisii, uu cunay afarta soo socota oo 12 sano dib u dhacnay aan aaminsanahay aniga shaksi ahaan. Hadda waxaynu u baahannahay, markaan leeyahay jihaadul akbar, madaxweynihii 12kii sanee dib loo dhacayna 12 bilood dib ugu soo celiya, saddexda sane u soo hadhana ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiin dhaba u sameeya, halka sanee kale oo soo hartana doorasho cod iyo qof ah oo qurux badan u diyaariya. Waxaad ogtihiin madaxda maanta joogta maalinkii Muqdisho iyo maamulkeeda lagu wareejihayay shan maamul goboleed iyo maamulka Somaliland iyo caasimadda ayaa lagu wareejiyey. Dalka waxaa ka maqnaa Shabaab iyo Somaliland besaa maqnaa, inta kale waa isla joogta. Maantana hal qof oo hal hal lagu hayaa ma jirto. Waxaa keenay maamul xumida ay sababtay hoggaankii dalkan loo dhiibay ee lagu aaminay. Waxaad og tihiin heerkulka qabyaaladda afartii sane ee Madaxweyne Xasan jooga zero ay tagtay, 0.0 ay tagtay. Taas waxaa daliil kuugu ah, waxaa laga yaabaa in la dhaho Cabdalla waa Xasan tiimkiisii iyo wiilashiisii uu tababaranayay oo isagaa usoo dhahay. Taa waxaa daliil adiga kuugu ah. Ma dhici lahayd, ma ka fikiraysaa heerka qabiilka, heerka ii sheeg, heerkulka qabyaaladda heerkay marayso iyo 8dii February 2007 maanta meesha marayso, midkay badan tahay? Adi caadi u xisaabi maanta kulaylka qabyaaladda heerka uu maraayo iyo yaa qowmiga heerka ay marayso iyo maalinkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka lagu wareejihayo meeshay maraysay, bilaa calaykum midkay sarraysaa? Ii sheegaya dayniguba maanta sarraysa.
Ma dhici lahayd maalinka hadduu heerkulka qabyaaladda meeshuu maanta maraayo oo uu geeyey odayga Soomaaliyeed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu geeyey, hadday joogi lahayd 8dii February, madaxweyne ma noqon lahaa dalka isagoo boorso wata? Ma dhici lahayd? Never. Wallaahi se dhacdeen. Heer kulka qabyaaladdu maanta ay marayso hadday maalinkaa mari lahayd, nin boorso wata oo iska socdaa madaxweyne ma noqdeen, wiil boorso watana madaxweyne ma maalgashadeen, mayse dhacdeen. Qabyaaladaa la baabi'iyey iyadoo loo cararaayo ummaddan heer dimuquraadiyada in la gaarsiiyo. Maxaa dhacay 4 sano? Wax fiican aan barannay. Kow, qabyaalad dowladaysan waan barannay oo la yaab leh. Annaga qabyaaladii dowladdu way noo kala saarayd. Labo, madaxda oo layska caayo waan barannay. Beentoo runta ka fiicanna waan barannay. 4ta sano intaas ani ka faa'iiday, wax kaloon ka faa'iida male. Haddaan reer Muqdisho la hadlo, bi'eelka ka soo baxa degmada Kaaraan wuxuu mari jiray madaxtooyada horteeda, ka Dayniile ka soo baxana wuxuu mari jiray madaxtooyada horteeda, ka Kaxda ka soo baxana Xamarweynu imaan jiray, madaxtooyada horteedu mari jiray. Maanta ninkii magaalada Muqdisho gabari uga foolataa yaqaan waxaa ka jira, waxaa Muqdisho ka jira xaaladeeda. 7 milyan ah ku nool Muqdisho qiyaastayda, ma aha ani qiyaastiina, taydaan ka hadlayaa, fikirkayga. 5,000 ayaa heli karta ID kaarka lagu amray ummadda in la weydiiyo. Wax identity card ah oo loo sameeyey oo lagu dhahay ku soo marana ma jirto. Wiilaa iridda taagan, jaad iyo sigaar buu afka ku hayaa, qorigana aa kuu baxsan yahay, kala wareegu ku leeyahay, meel aad u socoto male. National ID passport haddaa u dhiibto, wuxuu ku leeyahay iga tag. Waa heerkulka. Heer waxaa gaaray haddaan nahay 7dii milyan, 5,000 oo dowladda u shaqaysana xuquuq leedahay, inteena kalena aan xuquuq lahayn. Taa reer Muqdishoaan halkaan fariin uga diraya oo aan leenahay madaxweynaha soo socda waa inaan ka helnaa. Ma aha inuu isagu inoo sameeyaa, innagu waa inaan u sheegnaa oo ku hor istaagnaa oo u hortagnaa magaaladan inay maamul yeelataa. Waana midda muwaadin kasta oo Muqdisho ku nool oo canshuur bixiyaha xuquuq u heli karo. Waxaa iskaga keen qaldan maqaamka Muqdisho iyo maamulka deegaanka dadka degana iskale. Maqaamkana dowladda waa nala soo faragelin kartaa. Hadda alamtara way soo dhaafto, laftigiisa inaan kala wareegno samaysano ayaa laynaga rabaa. Wixii hadda ka dambeeya, wixii dhacay iyo inay Muqdisho gilgilato iyo inay Muqdisho ay mar labaad 2007, waa moogtahay ani 91kii waa iska yaraasa, waxaan soo gaaray 2007dii, 91kii ay kala noqoto ama 2007kii ay noqoto mar labaad. Waxa keenay waa maamul xumida magaaladan ka jira. Hadduu maamul ka jiri lahaa, maalinkay madaxtooyadu ku dhaqaaqday sharci darrada, waxaanu samayn lahayn furahan ka soo qaadan lahayn, waxaan dhihi lahay saaxiib oo stop, halkaa ku jooji. Magaaladan oo maamul ka jirin ayaa keentay middaas. Intaa waxaan uga baxayaa wixii lasoo maray. Maxaa loo baahan yahay? War waxaan u baahannahay dhalinyarow. Dalkan 75% waa dhalinyaro. Waad cabsanaysaan. Ani ma jiro siyaasi gurigayga intuu igu yimiday idhahay kaale siyaasadda wax ka gal, kaale Farmaajo diid, muxuu ahaaye iyo muxuu ahaa fikirka dowladdan hadda ay wado, kaale ka hor imow oo fikir kale la imow. Anaa gurigayga kula soo kacay, anaa shaqadayda joojiyey, anaa baabuurkayga baakimay, anaana dhahay maya, Soomaali sidaan kuma socon karto. Hadday sidan ku socoto meel kasii foolxun ay tegaysaa. 4ta sano waa qaylihaynay, waxaana u qaylihaynay wixii maalinka dhoweed lasoo maray. Waxaas inuuna soo laaban baa la rabaa oo aan helo sharci, constitution iyo dalkan hadduusan helin iyo nidaam wax soconaya male. Waa in loo ololeeyaa dalkan constitution dhammaystiran inuu helo, madaxweyne qaran oo muuqaal iyo shakhsiyad iyo dadanimo leh in la helo waayo. Intaa waxaan kaga gudbayaa dardaarankiina. Kow, waktiga hadda la maraya haddana soo qaadana, wakti doorashaa la aadi rabaa. Welina ma naas waxba weli ma caddo, waa li definition cad ma leh. Madaxda meesha joogta 4 bilood, 5 bilood u dhammaan rabta, waxna lama hayo. Waxay dhihi jireen hebel 6 bilood buu qaatay, mid hal sano u qaatay. Se processaaba socda, without process ayaa 6 bilood lasii maroo haya. Waana ogtihiin intaan in la egna way qaadan doontaa. Waxaan rabaa dhalinyaroy, madaxda aad la joogtaan dhammaantiin nin kasta qof buu fikirkiisa ka helaa, xisbiyayun ku jiraan. Dadka aad taageeraysaan marnaba ha ku taageerina dalkan nin dib u celinaya, qofna ha ku taageerina qabiil, qofna ha ku taageerina jacayl. Waxa uu wado akhri. Dalkan iyo dadkan iyo ummaddan hadduu dan u yahay taageer, hadduuse haddii aad cabsanayso oodan taageeri karin xaqana, xaqa adigu dhib ha ku noqonina, iska aamus, dhibtaada dalka ka daa. Dalkan uma baahno dhibaato, wax dhibaato bixiy u baahan yahay.
Hadda waxaa loo socdaa baarlamaanka in la soo saaro, waxaana loo socdaa madaxweyne in la soo saaro. Heerkulka qabiilku mar kasta 4ta sano toos uu soo kici jiray. Waxaa xalaal ma xalaal kuuma aha. Maalan haddaad musharax tahay, musharax xildhibaanaan example usoo qaadanaya, xalaal kuuma aha walaalkaaga kula tartamaya dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo nasabkiisa iyo shakhsiyaddiisa inaad caydo. Campaignku dunida wuxuu ku soo biiray qarnigii 20aad oo 20 19aad. Sida Soomaalidu u taqaana maaha. Maalan saaxiibkay Cadaawa hadduu dhaho caawa Cabdallah kursi kula tartama, saacadda cadow baa ka dhigana. Waxaan samaynaa Cadaawo in la caayo, Cadaawo lala dagaalamo, guddoomiye Cadaawo dhiiggiisa xalaalaysana. Sax maaha. Waxaa dhibta keenay dowladnimada wax badan lagama fahansano iyo campaignka. Campaignku ma aha qofka aniga ila tartamaya Cabdallah in la caayo ma, in shakhsiyaddiisa lagu xadgudbana ma, in dhiiggiisa la xalaalaystana ma ah. Se waxaa weeye inaad adigu iskadaa iyo fikirkaaga inaad gaddo waayo. Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa maalin wuxuu iclaami, wuxuu yidhahay dagaalkii Khaybar. Kulli waxaa malena taarikhulislaam waad soo wada akhrisateen ama iskuulaadka ku soo qaadateen. Dagaalkii Khaybar waxaa dhacday, nabigaa wuxuu iclaamiyey berri waxaa dagaalka hogaamin doona nin Ilaahay jecel, isna Ilaahay jecel yahay. Asxaabtii campaign ay bilaabeen markay ereygaa maqleen. Waxay dhaheen berri dagaalka waxaa, nabigu magac ma sheegin, wuxuu dhahay berri dagaalka waxaa hogaaminaya nin Ilaahay jecel oo nebigii Ilaahay jecel, nebigii Ilaahayna jecel yihiin. Cumar wuxuu ahaa raggii campaignka bilaabay. Nebigaa hor marmarayna u dhahay, waa istustusaynay walidaa in la magacaabe oo jagadaa loo magacaabo berri ah ayay istusinay. That's a campaign. Waa campaign garaynayay isagoo campaignkiisa wata. Waqti akhlaaqa loo baahan yahay. Inamaa bucithtu liyutamima makaarima alakhlaaq. Nabigu wuxuu lahaa waxaa lai soo diray akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro. Midda aan aniga Xasan iyo xisbiga kula joognaana waa dabeecada tushbihu nabiyullah Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamedna waxaa leeyahay uswatun xasana fi rasuulillah. Haddaba waxaan usoo walaabanaa qodobkaygii ahaa dagaalkii. Asxaabtii markay ag marmareen, nebigu waa magacaabi waayey raggii meesha joogay. Alleen Cali baa arrintu ahayd fowqa sabca samaawaada laga soo diree. Asxaabtii nabiga markii waagu beriyey wuxuu dhahay away Cali? Asxaabtoo rabto weli campaignkii wadaa waxay dhaheen daafaa ku dhacay, maindhaxanuunaa ku dhaco, maalimahanba lama arag. Weli maxaa la wadaa? Campaignkii la magacaabo ahaa. Cidna maysan caayin, campaignna way wadaan inay noqdaan ninka Ilaahay jecel yahay, nebigiisu jecel yahayna way rabaan. Nebigu wuxuu yidhi Cali ha loo yeero. Indhuhu sacabka ka mariyey, dagaalka isagaa dagaalkii hogaamiyey. Markuu guulaystay lama hagardaamaynin, ma la hagardaameeyo. Dagaalkii Marxab iyo Yuhuud oo Khaybar, Khaybar iyo Yahuud, jeshi Moxamed sayfa yacuud. Maanta wadaadada Carbeed markay Yuhuudda ku kacaan qaadaan, maalinkaasuu dhacay. Fiiri, way campaign gareeyeen, akhlaaq bay u campaign gareeyeen, way campaign gareeyeen. Markii laga guulaysto Cali Abi Taalib la magacaabayna maysan dacaayadeynin. Markuu guulaystay cagahana maysan qabanin sida dhaqanka inoo ah innaga. Midkii guulaysta cagaha loo qabanaya, loola dagaalamaya, xinka iyo waxa siyaasadda ka mid maaha. Siyaasadda akhlaaqda, siyaasadda qaybta xun baynu ka barannay. Waxaan leeyahay akhlaaq ha lagu daro. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed: heerkulka qabyaaladda oo 99 ay gaarsiiyeen madaxtooyadeennu yaan la qaadanina, bal gadaal aan u celino sidaan uga celinay extensionkii, tanna aynu dib u celino. Qabyaalad ma qaadi karo dalkeennu iyo qolo qolo u dirir ma qaadi karo, wuu soo qaadi waaye, mana in anfacayso. Haddaba ninkii kursi raadinayo, haddaad madaxweyne tahay, haddaad musharax tahayba, niyahow adoo akhlaaqda ilaalinayo oo dimaaga ka kale aan ilaashanayn. Maalan ninka raba musharax inuu noqdo, taageerayaashiisa meeshuu ka qiimeynaya ma taqaanaa? Inuu ka kale la tartamaya caayo, kaasaa baariya maaha, kaas ciyaal suuq waay. Inuu caayo maaha ninka kula tartamayo. Hadduu wax soo jeedinaya fikirkaaga ha gado, waa nin fiican, waa aqoon-yahan, waa saan, waa saan, isgad adoon cidna caayin baad musharax ku noqon kartaa. Kursigana Allah qoro. Ummadda warka aan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan saxaafadda uga faaidaysto u wada sheego. Number two, Soomaalidu waa reer baadiye ama waa xoolo dhaqato. Xoolahay waxay keensadaan sayladda ama meesha lagu kala gado. Qofkii suugaanta soo qaatay, secondary soo qaatay, uu garahay. Markii la keena hal aan weligeed dhalin oo aan umilin, haddaa rabtin dhaha, aan hal aan dhalin oo ugub ah markii la keeno iyo hal lasoo tijaabiyey, waxay gataan hasha lasoo tijaabiyey. Dalkana aanu dhiibanno oday tijaabsan. Oday Xasan waa tijaabsan yahay, odayga aynu u dhiibanno dalka. Waxaan ku jiraa political crisis foolxunaan ku jiraa. Waa ninka odaygeen isleeha waynaga saari karaayo. Niman yahow, hoo iyo hiil intaan ku taageero crisiska saan uga baxno, Madaxweyne Xasan balan isku ogaano. Oo ma igu raacsantihiin? Markaad Madaxweyne Xasan u campaign garaynaysaan, hal mid aan inaga codsanaa: dad ha nagu caayina, ma rabno. Madaxweyne Xasan Waa oday Soomaaliyeed, waa aqoon-yahankii. Waxaan uu qabtay noo sheeg, intuu noo qabtay noo sheeg, naga badan been xataa ha noogu darin. That's akhlaaq. Markaa madaxweynaha dadka u campaign garaynaya ee madaxweynaha qaranka raba inuu soo celiyo, dhammaanteen soo socono, waa inuu Madaxweyne Xasan soo laabtan isku raacsana. Waa in si akhlaaq leh oo nidaam leh, qurux badan, sababto ninkaa madaxweynaha ka turjumayo. Markaad suuqa maraysa, haddaad xisbiga ka tirsan tahay adaa ka turjumaya, haddaad ka tirsan tahay ragga muxuu ahaa u dhadhow adaa ka turjumaya. Adiga dadka lagaa dheehanaya waa isaga. Haddaba madaxweynuhu waa mahadsan yihiin. Ummadda shanta maamul goboleed ku nool iyo Somaliland iyaguna waa mahadsan yihiin. Marti sharafku waa mahadsan yahay. Dhallinyaradii soo abaabushay ee qayb ka mid ah halkaa noogu soo dhaweysay ee hadlaysana waa mahadsan yihiin. Yaan la ogolaanin adiga oo dhallinyaroo soo kordhiya political condom in lagaa dhigta ha ogolaanin, CBB in lagaa dhigta ha ogolaanin, dadka inaad dadku caydana ha ogolaanin. War sida akhlaaqda le waa wada taqaanaane, adoon cidna caayin fikirkaaga gudbi, cidnana ha ka yeelin inuu fikirkiisa kugu shubto oo.